Saaxiibayaal, soo dhawaada. Markana waxaa ku sugannahay dekeda weyn ee magaalada Kismaayo. Weli waxaa ku jirnaa dalxiiskii aan saaxiibada reer Muqdisho aan ku tusaynay goobaha taariikhiga iyo goobaha dalxiiska ee deegaanada Jubbaland. Markana waxaan soo baaqanay dekeda weyn ee magaalada Kismaayo, guud ahaan xarunta ugu weyn ee ganacsiga Jubbaland qayb weyn ka qaadata. Soo dhowow, Mr Qoslaaye.
Aada umahadsan tahay. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan Ifiye Channel iyo weliba page-kayga Cabdullahi Qoslaaye, inta waa naga daawan kartaan. Dekedan waxay ka mid tahay goobaha qadiimiga ee Soomaaliya leedahay. Muuqaalkanna waxaa ugu talagalnay in ay bartaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay kaga sugan yihiin. Shirkadda ee ka shaqeysa dalxiiska iyo safarada ee Sunset Travel Agency ayaa naga saaciday inaan halkan imaano. Waxyaabaha cajiibka leh dekedan aan kusoo arkay waxay tahay hadda waxaa taagan markabka.
Sax, markabkan hadda, saaxiibayaal, aa arkaysaan waa markab sida sonkor. Sida arkaysaan, sonkortani waxay gaadhaa ama loo qaadaa magaalada Kismaayo, gobollada Jubbaland oo dhan, ilaa iyo gobolka NFD ama Soomaalida Kenya.
Hal su'aal ku weydiina. Markabkan goobta ka imaada makasay?
Markabkan wuxuu ka imaaday Brazil ka imaaday markabkan.
Waa lagu sheegay, laakiin magaalada makasay oo kasoo baxay?
Waxaan filaya inay Rio tahay.
Rio maaha, magaalada Belizia lahaa, dalka Brazil ku taalaa. Ka akhriso.
Ma kala aqaano.
Aqoonsadano.
Malaysia City.
Ima Gallery hadda ka hor martag Brazil.
Sax.
Marka way noo fadhisaa markabkan sokoro.
Markaas waa tahriibaysaa malaynaya.
Hadda maanta haddii lagu sii dara xataa caadi meelaha ka sahal u socdaa.
Waxaan mar walba aanu soo dhaweynaynaa saaxiibada doonaya ama jecel inay soo booqdaan ama dalxiis ku yimaadaan deegaanada Jubbaland si ay jawi degan iyo waqti qurux badan ugu soo qaataan.
Magaalada Kismaayo waxay ku caan tahay kalluumaysiga, waxay kaloo ku caan tahay in laga cuno sida dadka u yaqaanaan odayaasha ninkan oo kalen oo isticmaalo qubada. Aad u Ah, odayaa tahay.
Quba isticmaalaa. Isdeji. Magaalada Kismaayo waxay ku caan tahay markaa dhahday dadka dhan ee koonfurta ama reer Muqdisho aan dhaho Waxaa lagugu soo xasuusanaa xalwada Kismaayo ama xalwa Kismaayo.
Xalwada miya?
Hadda shalay ilaa dartaa meeqa qof kusoo wacday?
Wallaahi wax badan ay soo wiceen oo dhahan xalwo Kismaayo haddaa soo ilowdi jeebka.
Meeqa kiilaa qaadi rabtaa?
Adii almost waxaan qaadi rabaa 10 kiilo camal.
Anna 15 kiilaa qaadi rabaa, ka waran?
Shanaa i dheeraatay.
Caan mo.
May, waa i raadsanaysay, shan la iga kormaraysay.
Sokortan soo degooda xalwa laga samey rabaa, wax ka bedele.
Wallaahi saa waa
Brazil inuu arkay Xamar sokor manoo geenaa hadda intuu kusoo dejinaa.
Maba geenaayobe, weliba sokorta shushubka waaye sida la sheegaaye, waa haddaan qaldaneen.
Aad iyo aad.
Sokor oo adile cabirinaysa, macnaha cid kuu cabiraysa
Cajiibka makse Xamar sokor caddaana ku arkeeda moo. Dadkan sokortooda special waa, gaduudna maaha, caddaanna maaha, kalar kaleeto oo dhanka maxaa dhahaa dhulkan uu egyahay dartaan shamiitada aan ku taagana camal kalarka hadda marsan ee uu egyahay.
Wadamada dalxiiska dunida waddan walba wax buu ku caan yahay. Annagana Soomaaliya waxaan ku caannahay, waxaan haysanaa magaalada Kismaayo oo dalxiiskeeda innaba aan caadi ahayn. Bad iyo webi meelay iska galaan ayay leedahay. Wadamada qaar ma lahan.
Laakiin waxaa macaan aa leed makse badda iyo webiga meesha iskaga darsamayaan in dekeda ay noqoto markabka soo istaagano.
Aaday u qurux badnaan leed maho, laakiin Ilaahay ma ugu talagelin.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin.